Xafladda furitaanka sana dugsiyeedka cusub ee 2022 ilaa 2023 ee dugsiyada hoose, dhexe iyo sare Sheekh Ibraahim ayaa saaka lagu qabtay barxadda dugsiga sare Sheekh Ibraahim. Munaasabadan oo sidoo kale abaalmarino iyo hadiyada lagu guddoonsiinayay ardayda imtixaanaadkii sana dugsiyeedkii dhammaaday ka gashay kaalmaha sare ayaa waxaa ka qayb galay maamulka gobolka Togdheer, kuwa degmada Burco, mas-uuliyiin ka socotay wasaaradda waxbarashada, qurbajoog iyo mudan kale. Maamulaha dugsiyada Sheekh Ibraahim, Cabdiraxmaan Axmed Cawad, oo horeyn halkaasi ka hadlay ayaa tafaasiil ka bixiyey ujeeddada munaasabadan, isagoona dhanka kale ardayda kula dardaarmay inay ka midhodhaliyeen hamigooda waxbarasho.
Farxad bay noo tahay inaad nagala qayb qaadataan munaasabadii sana dugsiyeedka 2022-2023, xafladdii furitaanka dugsiga hoose, dhexe iyo sare Sheekh Ibraahim, oo aad u hay leedihiin aqoon iyo waayo aragnimo badan ba u leedihiin. Waxaa dhigta arday 3500 oo arday gaadhaya, oo badidoodu subaxii 3000 oo arday gaadhaysaa subaxii bay soo galaan. Ardadaasi waxaanu maanta ku muunadaynaynaa ardadii imtixaankii sana dugsiyeedkii aynu soo dhaafnay kaalimaha galay ayaanu doonaynaa inaannu foolaadayno oo aanu ku dhiirigelinno jaa'isaad halkan wixii loo awoodo.
Geesta kale, barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Nafaqo, mayr ku-xigeenka degmada Burco Mukhtaar Cabdi Baaryare, gudoomiye ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer Caydiid Cabdi Ciise, qurbajoog iyo mudan kaloo halkaasi ka hadlay ayaa dugsiyada Sheekh Ibraahim ku bogaadiyey kaalinta door kale ay ka qaateen tayada waxbarashada ee gobolka Togdheer, waxaanay hambalyo iyo bogaadin u direen ardayda saaka ku guulaysatay kaalmaha hore imtixaankaasi.
Waxaa runtii farxad noo ah inaanu kala soo qayb galno saaka, inaanu idinla faraxno sana dugsiyeedka cusub daraaddii iyo jaa'isaadka iyo abaalmarinta la siinayo ardayda kaalmaha hore ka gashay imtixaanka. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala sanadka dambena in haddii Ilaahay idmo aada labalaabi doontaan sana dugsiyeedkan dadaalkii iyo waxbarashadii iyo aqoontii, si sanadka dambe sidan oo kale haddii Ilaahay nafta inoo daayo aynu isugu nimaadno oo aynu u faraxno oo aynu u abaalmarino ciddii dadaashay ee kaalmaha hore imtixaanka ka gashay. Waalidiintana aad iyo aad baan ugu ducaynayaa ardayda runtii iyo ubadkooda siday isu garab taagaan, u doonayaan inay wax noqdaan. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin dhammaantiin.
Kelmadda maanta ardayga ugu munaasibsan ee la siiyo ee lagula dardaarmaana waa ahmiyadda iyo heerka uu marayo iyo hadafka uu ku socdo iyo qiimaha waxbarashadu leedahay in laga hubo tusaaleeyo lagula dardaarmo weeye. Iskuulka annagu ka degme ahaan runtii waan la shaqaynaa waxyaabo badanoo aasaasi ah oo xagga farniijarka iyo dayactirka fasallada baanu muddadii aanu joognay aanu kala shaqaynay. Dhismaha quruxda badan ee iskuulku mustaqbalka hiigsanayeen qorshaha ay noogu jirtaa insha Allah inaannu qayb lixaadle ka qaadanno oo aanu ugu darno qorshayaasha aanu dejinayna haddii Ilaahay ka dhigo sanadka 2023. Marka idinkuna inaad nususaacahiinna u hurtaan oo ardaydii fikirkaa keentay ee iskuulka ka baxday iyo maamulka iyo macallimiintii isku duubnaa aad la taabagelisaan baanu jecella insha Allahu tacaala.
Dugsigan isaga ah oo example ah iskuullada gobolka Togdheer iyo ka Somalilandba, tacabkaa la geliyey waxaa u sababa isku xidhnaanta maamulka, macallimiinta, waalidka iyo ardayda. Haddaana intaas isku xidhnayn may suuro gashan maanta howlaha dugsiga ka socda iyo kuwii hore intaba. Ardayda form fourkaana waxaan leeyahay, qolada aydharka dee kaalintiibaa maanta la soo galay, waxbarashada ha ilaawina, kaalimaha hore ku xisaabtama, dalka iyo dadkaba kuwii ugu sarreeya noqda.
Ardayow, haddaad doonaysid inaad liibaanto, liibaantaadu waxay ka bilaabmaysaa waalidka ku dhalay. Waalidka waa kuma saaka ardayga aabbiyo hooye markuu ka imanayay soo dhunkaday ee yidhi: "Ii duceeya, waxaan qabanayaa dugsigii oo waxbaan soo baranayaae"? Maanta halkan waxaa farxaya ardaydii dadaashay kaalmaha hore gashay.
Adigana waxa kuu taalla, hadday maanta kuwani kaa qaadeen, dee berriba way kuu bannaan tahay.
Sheekh Ibraahim waa dugsi dugsiyada qaranka meel sare kaga jira sumcadda. Haddaad tihiin macallimiin iyo maamul iyo macallimiin iyo waalid iyo arday, dadaalka intiinaas isu geyseen, magiciinnu iskuulku wuxuu ku jiraa iskuullada ugu waaweyn ee qaranka Somaliland ku faano.
Sidiiq Xasan Waabay, warbaahinta SBC, Burco.